Dadkan Puntland deegaanadeena way joogeen 50 sano ka hor, 60 sano ka hor. Buraashadley markaasay noo imaadeen. Annaga deegaanadeena, wuxuu yidhi, Soomaali oo dhan baa timaaday. Markii hore annaga keligeenaan joognay intaan Soomaaliya dowladnimo la gaarin, laakiin qof walba duruufaa keentay. Dad colaaday ka soo carareen, waan martigelinay. Dad gaajay ka soo carareen, waan martigelinay. Maanta waxaa laga helayaa qof Hawiye ah, qof Daarood ah, qof Dir ah, qof walbaa laga helayaa. Haddana weliba mas-uuliyiin bay ka yihiin. Marka sidaasi awgeed annagu ma socon jirin, laakiin annagu waxaa weeye tookadan colaadaana soo gashay dagaal. Annaga gaajana ma keenin, bread basketkiiyaan nahay dadkan, laakiin gaajo iyo colaadaa noo keentay markii hore markay noo imaanayeen annaga, laakiin colaad aa meeshaana keentay, wayna na ammaan geliyeen. Mar waa la dilayay dadka, mar waa la xirxiri jiray, laakiin nidaamkan Deni markuu qabsaday, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaashii hore o dhan wuxuu kaga fiican yahay in ay joogsadeen goboodfalladii, dilkii, kufsigii, isbaaradii, boobkii, cunsuriyaddii. Wuu ku ammaanan yahay, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka ku taamaya in ay noqdaan oo ay ku noqdaan Mayland, waxaasi iska ilaa, buu yidhi. Deegaankan waa joogtaan, sida iyaga ay noo dhex joogaan ayaan annagana macnaha inta u joogaynaa, dadkeennana waa ogaanaynaa sida iyaguba iyagoo xagga jooga dadkooda ay og yihiin. Qof iyo cod buu Soomaaliya macnii dalka uu aadi doonaa. Waxaa weeye waa in meeshaan aad ka soo gashaan, iyaguba xaggay ka soo geli doonaan ayna ka soo geli jireen, idinkana inta waa inaad ka soo gashaan. That's federalism. Marka mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, sidaan shalay idiin sheegay, waxaan ku dhahay Siciid Cabdulaahi Deni miiska wuxuu saaray xibnaha beesha macnihi qowmiyadda Mayland dowladda dadka u matali lahaa inay isku soo afgartaan madaxweynahooda iyaga, macnihi in dadkii la siin lahaa. Marka wuxuu yidhi Deni madaxweynaha dowladda waxaan kala dooday in baarlamaanka lagu daro. Marka wuxuu yidhi baarlamaankii already wuu ahaaday, haddii doorashada qof iyo cod ay noqon lahayd dee iyagaaba number one soo geli lahaa reer Mayland, oo haddaba way soo baxeen golaha deegaanka. Laakiin doorashadii taray noqotay, tarihiina dadka meeshaanaaba isku dilaaya oo ciriiri waay. Marka baarlaman ma geli karaan hadda, laakiinse next 5ta sano markay dhammaato oo qof iyo cod la aado, dee yaa ka hor istaagaya? Baarlamanku way soo gelayaan. Balse laakiin wuxuu yidhi hadda, ma arkayse, Siciid Deni wuxuu yidhi, buu yidhi, madaxweynaha Puntland in dowladda lasoo dhisaayo fulinta ay ka mid noqon doonaan dadka reer Mayland. Marka Deni Mayland keliya maahan, xataa beesha Danwadaag inuu, ma arkayse, dowladda wax ka siiyuu rabaa, beesha Direed dowladda inuu wax ka siiyuu rabaa, beesha, ma arkayse, Hawiye, waad ogtihiin taliyaha sirdoonka Puntland Hawiyuu ahaa, Sheikhaal, inuu wax ka siiyuu rabaa. Shanta Soomaaliyeed, ma arkayse, in dowladdaasi ay kasoo dhex muuqdaan dowladda ka dhisan Garowe si ay u noqoto hooyada federaalka Soomaaliyeed ee saxda ah. Hooyadu ilmo kala aabbaa xataa way xanaanaysaa, kuwa iyadu aysan dhalin xataa hooyanimay ku xanaanaysaa. Marka Siciid Deni sidaasuu sameeyey. Marka anuu hadalkan kuu sheegayay, dowladda Puntland dadka reer Mayland way ka mid noqon doonaan dowladda cusub ee Puntland. Markaan ku dhahay markhaatidii waa kaa. Marka ilaan Lafta Garan waa madaxweynaha stateka Mayland, isagaaba media ka sheegay. Marka hadduusan garantiye haysanin media kama sheegi lahayn. Meeshaasi waxaan ka aragnaa dadka reer Mayland iyo dadka reer Daarood iyo Digil iyo Mirifle in ay hadda marka isqaateen, isla jaan qaadeen siyaasadda. Meeshaasaan ka aragnaa. Nasiib darro, meeshaasi waxaa sharaf dhac ugu sugnaatay siyaasiyiinta Hawiye. Waxaan leeyahay sanadkii 1991-kii Daarood markii hala dila la dhahayay, jabhadaha SSDF iyo SNM iyo SDM iyo SPM iyo USC ay dalka qayba ay kasoo kala galeen. SNM ay kasoo gashay Lowyo Cadda iyo Baligubadle, SSDF Baraagta Boosaaso ilaa iyo Hotel Taar waqooyi Gaalkacyo, USC Bandiiradley ay kasoo bilowday ilaa iyo Muqdisho, SSDF, waxaan dhihi lahaa SPM oo Ogaadeen ah iyo SDM oo wada socdana, macnihii ay kasoo galeen Kudhaa, Bakool ilaa iyo Dolow. Taliyihii qaybta joogay Baydhabo ay soo dileen. Markaas kadib Afgooye ay kasoo wada galeen, via Liberia ay soo istaageen. Siyaad Barre markii lala dagaalamayo, USC da ay kaga soo hormareen Xamar. Waxaa xusid mudan.
Daarood hala dila layskuma ogeyne, waxaa laysku ogaa Siyaad Barre rajiimkiisa layska qaado, dowlad federaal hala dhiso, loo dhan yahay, kala go' ballantu ma ahayn. Haddana markii dambe fadwo Ibliis uu keenay, Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo, fadwadaasi Digil Mirifle intaas wuxuu la jiray Hawiye. Daaroodkii gardaraan u dilnay, khalad weynaan ka galnay. Hadda ma fahmaysaa? Annaguna iyagoo dowladnimada wataa way isugu kaaya tageen, bokaarihii bay furteen, Hawiyena cunaqabataynuu nagu rogay, jawaanadaana lagu aasay. Tii dhacday waa la ogaa. Almost half million people ayaa bil gudaheeda Baydhabo ku geeriyooday because of man made catastrophe, musiibo gacan ku samaysa awgeed. Dadkii barwaaqada ahaa, bread basket Soomaaliya ahaa. Marka sidoo kale haddana Hawiye iyadoo intaasi Digil Mirifle uu la socdo, 95-tii 17-kii Sebtembar ay ku duuleen Bukaaraha ilaa iyo Dhiil Bakool bay tageen. Tii ay dhigeen waa la ogyahay. 4 sanaa lala dagaalamay. Caydiidna isagoo dhuun dhashiika ku dheggan ooliyo burshaato marsan ayay haabare Digil Mirifluhu xabad dhabarka ay dhac kaga siiyeen. Suuq Boclana waxaa weeye reer Hilowle ayaa kurka kaga gooyey isagoo dhaawaca. Wiil agoon ah oo isagu uu ka tegay baa joogay. Xaaskiisii Saleebaan hadiyadda loo siiyeyna wuu ka soo cararay oo madaxtooyadii Baydhaba lagu qabtay. Say dalsay mila novecente ya novantasei 1960 iyo 96-dii waa la ogyahay. Dahab lagama qaadan, naaska lagama taabanin, lama faraxumaynin. Facebookna soo fariisana la yidhi mar dambe. Facebook markaasi ma jirin, lacalla ilaa hadda Facebook sooma fariisato. 5000 ee technikada meeshaa lagu soo jabiyey. Haddana mar kale wayna sasabteen, waxay dhaheen aan isugu tagno Jabuuti. Dowladdii lagu soo dhisay annagaana lagu burburiyey awooddii koonfurta Soomaaliya arareeda. Annagoo masaakiinaan Jabuuti tagnay, Ambagaati xero doofaarey. Haddana iyagaan usii hiilinay, inkastoo aan kala jabnay oo markii dambe Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdii Baydhabo aan keennay si dowladnimada aan u liqsiino ay diidanaayeen Hawiyaha. Waay Shariif Xasanaa u hiiliyey, farday ku soo dhoweeyeen, inkastoo ay dili gaareen. Isbaarada qaada markuu yidhi, iyagu si kasta haddii aad ula jirtid, maalinta aad isbaara aa sheegtid ee lunaara tahay. Shariif Xasan say farda ugu wadeen Xamar, dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo Baydhabo fadhida caasimad meeshan ma noqon kartuu yidhi hal mar. Say u ammaanayeen Shariifka, waa macnihi Buni Haashim, say u lahaayeen Xamar oon isbaarada la qaadin caasimad ma noqon karto, dowladdana ma la keeni karo luu hal mar yidhi. Warkana Shariif ma aanay dhan oo Urdun ey dhalay weeye. Ha adi isbaara haddaa sheegtid iska jir yaa weylag, inta ka horeysa waxaa weeye waa fiicanta, laakiin isbaaro iyo guri xaaraana ka bax haddaad tirahdid adigu waxaa weeye ey dhalaa tahay. Shariifkii Aalubeyt ay war Urdun waayey dheen kan waayo way dili gaareen, bamay u dhigeen, waa la ogyahay, oo macnihii xarunta xisbigay ku toogan gaareen, nin baskoolad loo soo dhiibaa laga qabtay. Haddana wayna sii sasabteen maxaakiim ilaa iyo Bandiiradley Puntland kitaabka islaamkaan ku dhaqmayna Cadda Muusaan ka keennay. Somaliland waxay tiri shareecada islaamkaan qaadanay deg deg. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wixii la laayay Digil Miriflay u badnaayeen, Iidaale, Daynuunay, Moodo Moodo, meel walba eberana laga dhigay. Weli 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 Sheekh Shariif aan u codaynay, weli dowladdii waxaan geynay Jabuuti aadan, weli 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 weli. Markii ugu dambeysay ciyaarihii ay nagu tuuriyayeen, way noo laba celiyeen, eelaay baxa baxa shalay ahayd. Marka casharadii laga bartay walaalaynu nahay iyo isbaaraan kuu dhigan, Walaweyn dagaalkii, Baraawo dagaalkii, casharadaasi tirada badan iyo hurdadii dheerayd ee Raxweyn waxay ku soo urudhay Daaroodku inay isbahaysi la dhistaan Digil iyo Mirifle marka iyo Danwadaag. Danwadaag iyagana musaabiirta lagu kawiyay, Aweysgeedow oo la socday ilaa iyo buundadii Araare caawin jiray, yaa aad og tihiin sheego waa u dambeeyey, gurigiisi musqulay ka dhigeen, qaada xataa ugama aysan tegin. La jiridda marka Hawiya dadkao dhan waagii hore social media ma jirin, hadda way ogaadeen. For that instance marka Daarood ay aadeen dadkii. Daarood isagana wuu caqli badan yahay, dilkii iyo dhicii iyo isla weynidii dhan kale u rogay, because yool buu leeyahay.
Yoolkiisu waa maxay? Maxaa lagu dili jiray isbahaysigan Digil Mirifle iyo Dirta Koonfurta iyo waxaa lagu dili jiray danwadaag. Baasha marka way isgedisay. Yoolka Daarood uu leeyahayna waxaa weeye Soomaaliya inuu isagu hogaamiyo, laakiin caqliyad uu ku hogaamiyo ee macnihii cunsuriyad iyo dil iyo isbaare iyo dhac uusan ku hogaamin. Waxaan rabaa marka wixii dhacay inaan kuu sheego Garowe. Xasan markii lasoo eriyey kadib, Xasan markii lasoo buriyey kadib, Garowe wixii ka dhacay aan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa lasoo eriyey, kabihiisaa la isku soo daray. Baryootan wuu dhammaan waayey. Ba na ma a markii lasoo eriyo waaya kadib qaylo. Wuxuu yidhi: "Deniyow, Lafta Gareenow, madaxayga adinkaan idiin dhiibta, sida aad doontaan ii maamula, ii taliya. Anigu talo farayga way ka baxday, adinkaan qoortayda idiin soo dhiibtay, waa iga adkaateen." Laakiin waa munaafiq hadde ogow. Xasan weligaa wax ka dhagaysanin, run ma sheegaa isaga. Had walba markii dan uu leeyahay, macnihii dantiisuu fiiriyaa. Wuxuu yidhi: "Ii taliya, keliya waxaad ii ogolaataan 2da sano ee hadda ii dhiman inaan nabad ku dhammaysto, keliya ii ogolaada, ii ballanqaada." Muxuu dareemay? Muxuu dareemay hee? 2 sano besaan rabaa ka run ma ahan, laakiin markii hore wuxuu rabay inuu 2 sano dheeriya ku darsado, inuu ma arkaysa macnihii dictaatoriyad dalka uu ku qabsado, waxaasoo dhan uu rabay soomaan. Laakiin hadda wuxuu yidhi: "2 sano ii dhiman tartiib aan u dhammaysto." Xasan bartaasuu degay. Okay, waa kuu soo showraynaa la yidhi. Marka shalay markuu soo baxay kadib shiraa dhacay moogta. Waxaa iswaraystay nimankii Xasan Sheekh mucaaradka ku ahaa iyo maamul goboleedyadii iyo Siciid Deni oo hadda fresh ah. Xafladdii kadib waa la fadhiistay. Dowladda federaalkana waxaa fadhiyay markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Saalax, oo u dhashay Isaaq, hooyadiisana ay tahay Harti Daarood, Majeerteen, Dhulbaanta miyaa ma ogin hooyadiisi. Si kastoo ay ahaataba, dowladda anaa ka wakiiluu yidhi, kafool kafool aan u sheekaysanno. Siciid Deni ayaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Kow, waxaan la hadlayaa maamul goboleedyada Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. War niman yahow, inta aan anigu maqnaa haddaan ahay Puntland, adinkaa shir wadatashi qaran Xasan Sheikh la galay, warqad baad u saxiixdeen ee ah in Soomaaliya laba xisbi loo sameeyo, in kursiga ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo. Maxaad ula jeedeen? Sheega dee." Ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa hadlay. Waxay yidhaahdeen: "Niyow Deniyow, annaga nafaa noo geysa naf. Ha haddii aan ka diidi lahayn meeshaan hadda aan kula fadhina ma soo gaareen, wuu naga takhallusi lahaa annaga, ninkan wuuna baabi'in lahaa, waayo waa jilicsannaa, iskama celin karin. Hadda ma fahmaysaa? Raalli kama ahayn, laakiin nafteennaan ku furannay. Saa waxaanaan rabaa," uu yidhi, "waxaanaan rabaa mi ahaa? Okay, sanad sanadaan idinku daray, hal mar joorasho wada qabta idinkuna, ma arkayse dhag waxaan ma rabtaa maya haddaan dhahno Jawhar iyo Dhuusamareeb labadeena kama taliyeen. Marka annaga danaa noo geysay, saasaan u samaynay." Kow, Lafta Gareenaa la yidhi. Haye Lafta Gareen, maxaa waxaan kugu watay? Siciido wuxuu yidhi: "Aniga geesi garab waayaan noqday." Sabab? Wuxuu yidhi: "Afar nin oo Hawiye ah Iyo laba nin oo daaroodaan dhexda u galay yuu yidhi. Meeshaa la fadhiyaa nin la yidhaahdo Qoorqoor oo Hawiye ah, nin la yidhahdo Cali Guudlaaw oo Hawiye ah, nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah, nin la yidhahdo Madaale oo gobolka Banaadir oo Hawiye ah. Afartaasi ileen hadday kuleeyihiin uu yidhi Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xasanaan raacnay ay kuleeyihiin, soo kuma leh? Haa, okay. Afar qofood oo israacay ahaayeen oo ilmaadeer ah. Intana waa labo, Xamse Cabdi Barre oo Daarood ah iyo ma arkayse Axmed Madoobe oo Daarood ah oo iyaguna isku dhinac ah, lixdoodoo isla socda. Aniga dhexdaan galayuu yidhi. Marka haddaan diido maxay bedeli kartaa? Adigiina ilama joogtid, garab ma haysta aniga. Adi haddaa joogtaa, laakiin markaas ma joogin hee. Marka maantaan aniga wuxuu yidhi in macnihi laigu soo duula cabsi kama qabin, waa isaga filnaa, laakiin go'aanka codka haddii la qaado meeshaasi waxaa lagu fadhiyaa afar Hawiye ah iyo ma arkayse macnihii laba Daarood ah oo macnihii anigaa toddoba ku ah, lixdooda isku dhinac. Haddii marka anigu aan diido maxay bedelaysaa? Golaha wadatashiga qaran soo kuma dhisna macnihi majority leaders minority, saasoo kuma shaqayn jirin Farmaajo markuu joogay xataa. Hani maxaan bedeli karaa buu yidhi. Hay, adigiina waa maqan tahay, garab ma haysto. Warni anigu geesi garab waayaa noqduu yidhi. Ama hadda sow 5 sanoo dambe oo freesha soo ma haysatid. Xasan Sheekh Maxamuud armuu ku faani karaa madaxweynaha keligii laba jeer soo noqdaanahay, adig kii labaad ma tahay, armuu keligiis ku faani karaa? Hor ciyaarta hadday noo toosan tahay uu yidhi. Macnihii Siciid Cabdullaahi Deniyow, ninkaan dhulkaan la jarno Lafta Gareen saasuu yidhi. Haye Qoorqoorow, adiga iyo Guudlaaw hadda maxaad aaminsantihiin? War annaga nafteenna aan ku furanaynaa soo kuma dhihin ninka la yidhahdo Deniyow? Haa, war annaga nafteenaan furanaynay. Maanta haddii Lafta Gareen uu joogo, adigiina aad fresh tahay, waaba saldhigii aan fadhinaa uu yidhi. Maanta waa isugu tegi karnaabe, waa ceejin karnaa. Baas hadday noo toosan tahay uu yidhi. Dhinac wuxuu leeyahay beenaale, beenaale si uu dembi nooga qaadinaan diraynaa insha Allah, gurigiisaan u diraynaa. Islaanta macnihii kareem u mari. Waaya, isku soo wada duub. Waxay go'aan ku gaareen Saalaxow mana maqlaysa ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii soo ma tiid ahaa, Xasan soo wakiilka ma tiid ahaa. Okay, bacd Ramadaan shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan, Garoowe ayaanu gogol ku fidinaynaa. Dowladdaada intaas u geeyey. Welibana gogosha waxaa furaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Baadalka makaashe Xasan wuxuu diiday gogosha waa Garoowe, isagaana furaaya. Adiga intaas u geey madaxweynahaaga Saalaxow, aad aad u ammaantid.